Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jeedinaya hadal uguga lahaa hambalyada Ciidulfidriga ayaa khudbadiisa ku soo qaatay xaaladda dalka. Madaxweynaha dalka ayaa ku dhawaaqay inuu qabanayo shirweyne qaran, kaasoo lagu marti qaadayo dhammaan madaxyaweynta siyaasadda iyo hogaamiyaasha bulshada. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in xalka Soomaaliya uu ku jiro midnimo, isku tanaasul iyo wada lahaansho. Madaxweynaha ayaa xusay in la joogo wakhtigii qof kasta oo Soomaaliya diiwaankii u geli lahayd kaalinta uu ka qaato dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish.
Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqeysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan.
Baaqa madaxweynaha ayaana helay soo dhoweyn ballaaran. Siyaasiyiinta mucaaradka ee kala Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyey gogasha wadatashiga uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku tilmaamay tillaabo dhanka wanaagsan loo qaaday, balse waxa ay codsadeen in faahfaahin laga bixiyo ajandayaasha looga hadlaya kulanka, wakhtiga iyo cidda ka qaybgalaysa, si loo hubiyo in wadahadalku midho dhal noqon karo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qoraal ka soo saaray gogosha uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay tallaabo loo baahan yahay oo qayb ka noqon karta xal u helidda duruufaha siyaasadeed iyo khataraha amni ee dalka ka jira. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale soo dhoweeyey gogasha wadatashiga ah uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo u baaqay madaxda dowladda iyo saamilayda kale ee siyaasadda in fursaddan looga faa'iideeyo si daacadnimo leh. Wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte oo qoraal dheer soo saaray ayaa sheegay in gogashaan ay ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay hannaanka doorashooyinka, iyadoo lagu jiro soo labakaclaynta dagaalka Al-Shabaab. Caynte ayaa ku baaqay in wax laga barto shirarkii hore ee dhacay, isagoo sheegay in madaxweyne Xasan iyo madaxda kale ay la gudboon tahay inay ka fiirsadaan go'aanada ay gaarayaan, oo uu tilmaamay inay reebi doonaan mahadhooyin siyaasadeed hor leh xilli dalka uu ku jiro xaalad adag. Axmed Madoobe oo salaada ciidda Kismaayo kula dukanayay qaar ka mid a bulshada Jubbaland ayaa taageeray baaqa nabadda. Waxa uu sheegay in Soomaaliya marayso marxalad adag ayna u baahan tahay isku duubni iyo in runta laysku sheego, meeshana laga saaro khilaafyada siyaasiga ah. Yeelkeeda, inkasta oo siyaasiyiinta mucaaradku si diiran u soo dhoweeyeen baaqa madaxweynaha, haddana waxaa weli ka hadleen arrinta shirka maamulka Puntland oo aad u aragti duwan dowladda federaalka, iyadoo la sugayo mowqifkooda ku aadan gogasha nabadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay. Shirka uu cilaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh ayaa loo arkaa mid fursad u ah xal u helidda caqabadaha waaweyn ee haysta Soomaaliya, gaar ahaan amniga iyo hanaanka doorashooyinka, si loo xaqiijiyo midnimada qaran. Waxaana muhiim ah in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay yeeshaan wada shaqayn dhab ah si loo helo isfaham buuxa oo lagu wada qanacsan yahay.